بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed bin Zeyni Daxlaan, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi asalaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeysay baabulmubtada walkhabar baan kasoo hadlaynay. Mubtadihii waan soo dhammaynay, khabarkii baan akhriyeynaa. Wuxuu yihi sheekhu: walkhabaru qismaani, khabarku waa laba qeybood, mufradun wa gayru mufradin, mid oo mufrada iyo midaan mufrad ahayn. Marka naxwada dhexdeeda marka la joogo, mufradku wuu isbedbedelaa waxa mufrad loo yaqaan. Baabul icraab marka la joogo waxbaa mufrad loo yaqaan. Baabulmubtadai walkhabari oo kan hadda aan joognaa marka la joogana waxbaa mufrad loo yaqaan. Baabulmunaada marka la joogana waxbaa mufrad loo yaqaan. Marka baabul icraab la joogo aynu soo marnay, waxaa mufrad loo yaqaanaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Waxaan laba ahayn, jamacna ahayn, jamac iyo labana aan la haleeshiinin, asmaaul khamsana aan ka mid ahayn ayaa mufrad la yidhaha, sida Zayd iyo rajul oo kaliya. Marka baabulmubtada walkhabari la joogo, iyadana way ka duwan taho, waxbaa loo yaqaanaa. Sheekha inoo sheegaya, aan akhrino. Walmuraadu, ujeedada, bilmufradi mufrad looga jeedo, hunaa halkeenan oo baabulmubtada'i walkhabari ah, waxaa mufrad looga jeedaa maa laysa jumlatan walaa shibhahaa, waxaan jumlo ahayn, jumlo wax shabahayna aan ahayn. Walow kaana haba ahaado kaasi muhanan labo ow majmuucan ama mid la jamciyey. Waa inaad sidaa la socoto. Haddii lagu weydiiyo, la dhaho baabkan marka la joogo maxaa mufrad loo yaqaan, maa laysa jumlatan walaa shibhaha. Qaarna waxay yidhaahdaan maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waa isku mid. Walmuraadu, ujeedada, bigayri lmufradi mufrad looga jeedo. Walmuraadu, mufradkii haddaad ogaatay, hayrulmufrad muxuu yahay? Walmuraadu bigayri lmufradi, hayrulmufrad ujeedada looga jeedo aljumlatu weeye, aw shibhuhaa, ama jumlo yacna wixii shabahay ayaa hayrulmufrada. Okay, marka jumla maxay tahay? Naxwada hadda ay ugu horeysee, maxaa jumlo la yidhaah? Wuxuu yidhi sheekhu: waljumlatu jumlo alkalaamulmurakabu, waa kalaamka laysaga geeyey, min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil kalaamka laysaga geeyey. Naxw qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Ficil iyo faacil kasta waa jumlo. Ow min mubtadain wa khabarin, khabar iyo mubtade laysaga geeyey, mubtade iyo khabar. Naxwu zaydun, Zayd hee qaa'imun kii taagan weeye. Walmurakabu ka laysaga geeyey min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacilka laysaga geeye layska koriyey, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan ficliyatan, jumlo oo ficliya. Walmurakabu ka laysaga geeyey min mubtadain wa khabarin, mubtadiya khabarka laysaga geeyey, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan ismiyatan baa lagu magacaabaa. Ayib, maxaa mid waxaa lagu yidhi? Wixii ficiliya faacil ka kooban waa jumlo ficliya, wixii mubtadiya khabar ka koobanna waa jumlo oo ismiye ah weeyaan. Maxaa marka midna jumlo ficliyaa loo yidhi, midna jumlo oo ismiyaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi midka jumlo ficliyaa la yidhi ficil baa ugu horeeyo, qaama zaydun, jaaa zaydun, saasaa la odhanaya. Midka oo jumlo mid jumlo ismiye ahna ismi baa ugu horeeyo, zaydun qaa'imun, azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'imuuna, wahaakada, saasaa ismiyayaa loo yidhi. Marka hadda waad baratay waxaa la yidhaha jumlo iyo inta jumloodu ay u qaybsanto, oo inay jumlo ficliya iyo jumlo ismiya u qaybsanto waad baratay. Shibhuljumlihii baa kuu hadhay. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa shibhuljumlati, jumlada ka shabaha.
Aldarfu waa daraf iyo waljaaru walmajruuru, jaar mid wax hoos dhiga iyo walmajruuru mid la hoos dhigayoo wada jira weeye, kamaa sayadkuruhu, suu sheekhu sheegi doono. Shibhuljumla waxaa la yidhaha daraf waa koow. Darafka markaa marna darfu zamaan buu noqdaa, marna darfulmakaan. Waad baran doontaa insha Allah, weli maada ka adhin haddaad hadda ka hor aadan arag. Jaar iyo majruur. Jaar waa xarafka wax hoos dhigaya. Markaad tidhaa fi daari, fiidu waa jaar, addaarina waa majruur, kii la hoos dhigay. Jaar macnihiisu waxaa weeye kii wax hoos dhigayay, majruur macnihiisuna waxaa weeye kii la hoos dhigayay yacna weeyaan. Marka jaar iyo majruur hadday khabar dhacaan, waxaa la odhanayaa shibhuljumla, shibhuljumla. Darfu makaan ama darfu zamaan hadduu khabar dhacana, waxaa la odhanayaa shibhuljumla ayaa la odhanaya. Marka aan soconno, wuxuu yihi sheekhu: falmufradu, mufradka, khabarka mufradka ah, naxwu zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan iyo wixii lamida wey. Fa zaydun mubtadaun weeye, wa khabaruhuna qaa'imun weeye. Qaa'imun yacna waa khabarulmubtade. Wazaydaani, labadii zayd, qaa'imaani kuwii taagan wey. Fazaydaani mubtadaun weeye, mubtadaha oo marfuucun la goday, bilalifi alif lagu goday. Limaada? Liannahu muhanan, isagu waa tahniyo, waa labo. Tahniyana waxaa calaamadu rafca u noqon jirtay alif yaa u noqon jirtay iyadoo ka naa'iba damadii. Wa qaa'imaanina khabaruhu, khabarkiisii weeye, marfuucun waa la goday, bilalifi aydane, alif baa lagu goday, bimacnaa alif baa calaamo oo ah weeye, liannahu isagu muhanan waa tahniyo. Wazayduuna, zayduuntii, qaa'imuuna kuwii taagan weeye. Fazayduuna mubtadaun weeye, mubtadahoo marfuucun la goday, bilwaawi lagu goday. Yacni wowdu wax ma godine, calaamad rafci u tahay, saasaa laga wadaa marfuucun bilwaawi. Liannahu maxaa yeelay jamcu mudakarin, mid la jamcii weeye, jamac oo saalimu nabad kale. Wa qaa'imuuna khabaruhu, khabarulmubtada'i weeye, marfuucun waa la goday aydan, bilwaawi baa lagu goday. Yacni wuxuu ka wadaa wowba calaamad rafca u ah ee iyadu ma godin. Inagii soo marnay mubtadaha caamil ibtida la yidhaahdaa goday, khabarkana mubtadaha goday, sida raajixa waa saas weeye. Liannahu jamcu mudakarin weeye qaa'imuunadu, jamaca oo saalimun oo nabad kale. Faalkhabaru fii hadihi alamhilati, tusaalooyinkan, mufradun weeye khabarku, oo masalan qaa'imun, qaa'imaani, qaa'imuuna, kulli waa mufrad. Limaada? Muxuu mufrad u noqday? Mid jamacaaba ku jira qaa'imuuna oo kale, qaa'imaani oo tathniya, muxuu mufrad ku yahay? Liannahu laysa jumlatan ma aha, walaa shibhaha, jumlo wax shabahayna ma aha, jumlana ma aha, jumlo wax shabahayna ma aha. Wagayrulmufradi, mufradka gayrkii, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Maxaa yeelay liana shibha aljumlati dheh kaa xumay, jumlada waxa shabaha shay aani, waa laba shay, aldarfu waljaaru walmajruuru, waa daraf iyo jaar iyo majruur. Waljumlatu shay aani, jumladuna waa laba shay, aljumlatu alficliyatu waljumlatu alismiyatu. Jumlo ficliya waa midda ficilka ugu horeeya, iyo jumlo ismiya waa midda ismiga ugu horeeya. Waqad ashaara, musanifku wuu ishaaray, ilaa bayaani dalika, kaa cadayntiisa, biqowlihi buu ku ishaaray. Maxay uu yidhi? Aljaaru walmajruuru, aljaaru mid wax hoos dhigay iyo walmajruuru mid la hoos dhigay weeye oo khabar dhacay, wadarfu iyo daraf shibru jumlihi. Fa kullun, mid waliba oo minhumaa jaar iyo majruur oo meela iyo darafa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa shibha aljumlati baa lagu magacaabaa. Walficlu weeye khabarka aan mufradka ahayn ee hayru mufradka ah, alficlu oo maca faacilihi ah weeye, ficil oo faacilkiisii la jira oo khabar dhacay, iyo walmubtadau, mubtade oo maca khabarihi, khabarkiisa miciisii ah weeye, mubtade oo maca khabarihi ah oo khabar dhacay. Fa kullun, mid waliba oo minhumaa iyaga ka mid ah, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan, naxwu qowlika, qowlkaaga iyo wixii lamida weeye aad tiri: zaydun zayd hee fi daari, daarta dhexdeedu ku jira. Haadaakani mithaalun waa tusaale, lilkhabari, khabar buu tusaale u yahay, idaa kaana khabarku hadduu yahay Jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur. Wa icraabuhu: zaydun mubtadaun marfuucun bidamati daahirati, waa mubtada oo la godo oo damo daahira lagu goday, waa iska cadda. Wa fi daari jaarun wa majruurun baa la odhan, mid wax hoos dhigay oo fiida ah iyo wa majruurun mid la hoos dhigay oo daarta ah. Mutacaliqun wuxuu ku tacaluqi bimaxduufin mid la gooyey, taqdiiruhu waxa weeye kaainun ow istaqara, labada mid baad soo qadara. Masalan zaydun zayd hee kaainun fi daari, ama waxaad odhan zaydun zayd hee kaainun wuxuu ahaaday fi daari daarta dhexdeeda, ama istaqara soo qadaro ficila, waxaa tiraa zaydun zayd hee istaqara wuxuu ku sugnaaday fi daari daarta dhexdeeda. Marka istaqara waa ficil maadi, faacilkiina waa huwa meesha ku jira oo zayd u noqonaya. Marka jumladaasa khabar dhacday, isagaa sheekha inoo faahfaahin doona insha Allah. Marka sida xaqiiqada ah kan lasoo qadaraya ayaa khabarkii ah sida xaqiiqada. Marka jumladii hadda waan mithaalinay. Wa zaydun zayd hee cindaka agtaadu ahaaday. Haadaakani mithaalun waa tusaale lilkhabari, khabar buu tusaale u yahay, idaa kaana khabarku hadduu yahay darfan darf. Wa icraabuhu, oo marka darafkii waa cinda yani. Wa icraabuhu zaydun mubtadaun marfuucun bidamati daahira, in badan baan soo icraabnay. Wa cindana darfu makaanin weeye, waad baran doontaa darfu makaan, yani darfu makaan iyo darfu zamaan baa jira, baab bay leeyihiin insha Allah waynoo iman doonaan, laakiin si kooban darfu makaan waa makaanka magaciisa, masalan makaanka magaciisa, masalan amaama, khalfa, fowqa, taxtu, yani makaanka magaciisa ayaa waxaa la yidhaahdaa mathalan darfu makaan. Darfu zamaanna zamaanka magaciisa ayaa la yidhahda, oo yoom iyo shahr iyo sana iyo kuwaas inoo iman doona. Wuxuu yihi marka sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi cindaka wa cinda darfu makaanin wey, mansuubun waa la nasbiyo, cinda baa la yidhi, cala darfiyati darfnimaa lagu nasbiyey. Mutacaliqun wuxuu ku tacaluqi bimaxduufin mid meesha ka go-an oo khabarulmubtadai ah, wa taqdiiru kaainun ow istaqara cindaka ayaa loo waxaa loodhan zaydun zayd hee kaainun cindaka. Marka zaydun waa mubtada, kaainunna waa khabar. Kaainun wuxuu ahaaday cindaka agtaada, xaqiiqa ahaan kaainun taasaa ah, kaainuntaa ayaa khabarkii ah. Cindakana waxay ku tacaluqi kaainunta, maxaa yeele waa daraf, darafku meel ku tacaluqu u baahan yahay. Zaydun zayd cindaka agtaadu ahaaday, ama waxaad odhan zaydun zayd hee istaqara cindaka agtaadu ku sugnaaday. Marka xaqiiqa ahaan marka loo noqdo sheekha ka sheekayn doonee, waa khabar jumle ah, oo haddii khabarkii ama mufrad buu noqon ama jumla. Haddaan dhahno, haddaan kaainun soo qadarno, khabar mufradu noqonaya, oo zaydun qaa'imun adoo yidhi oo kale noqon. Zaydun zayd hee kaainun cindaka, marka kaainun baa khabarkii ah, zaydunna waa mubtade, marka waa khabar mufrada. Azaydaani kaainaani cindaka, azayduuna kaainuuna cindaka. Marka haddaan kaain haddaan soo qadarno khabar mufradu noqonaya. Haddii laakiin aan soo qadarno istaqara, khabar jumluu isagana noqonaya, oo masalan zaydun zayd hee istaqara cindaka. Marka zaydun waa mubtada, istaqara waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu, faacilkiisina waa huwa meesha ku jirto zayd u noqonaysa. Jumlada oo ficilka iyo faacilka ana fi maxali rafcin khabar lmubtada. Marka haddii ficil lasoo qadaro istaqaraa, wuxuu noqonayaa jumlo khabar dhahday. Haddii kaainu lasoo qadarana maxay noqonaysaa? Wuxuu noqonayaa khabar mufrada. Idan shibhuljumle wax la yidhaha maba jiraba. Maxaa shibhuljumle loo yidhi? Sheekhaa ka sheekayn doona insha Allah. Intaa waa sii bidhaaminaynaa, aan soconno marka insha Allah. Saasaan jeclahay inuu ka sheekayn doono. Wuxuu yihi sheekhu: wacinda darfu makaanin mansuubun cala darfiyati mutacaliqun bimaxduufin khabarulmubtada'i wa taqdiiru kaa'inun ow istaqara cindaka. Wa cinda mudaafu walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun waa la bineeyay cala alfatxi fi maxali jarin, maxaa yeele waa damiir, damiir waa mabni. Marka mudaaf ilayhi daa'iman wa abadan waa majruur, ima fi maxalin maxalka inuu ka jaran yahay, wa ima inuu lafdiga ka jaran yahay, wa ima taqdiirta inuu ka jaran yahay, intaa midun buu noqonaya. Ayib, wa fi lxaqiiqati waa kan hadda eeg halkaa hoosta ka xariiq. Wuxuu sheekhu yidhi: wa fi lxaqiiqati dhab ahaantii alkhabaru khabarku huwa almutacallaqu almaxduufu, ka lagu tacaluqi ee go-an weeye.
Ee kaa'inun iyo istaqarada ah, xaqiiqa ahaan khabarku waa ka almutacallaqu almaxduufu. Wainamaa kaana aljaaru walmajruuru wadarfu waxay ahaadeen shabiihayni biljumlati bay ahaadeen, liannahu shaniye man qadara duulkii qadara shayga mutacalaqa ah, man qadara almaxduufa ficlan duulkii qadara naxwi istaqariya wixii lamida weeye, kaana markaa khabarkii wuxuu noqon min qabiili likhbaari biljumlati, iyadoo jumlo lagu khabray bay noqonaysaa. Wain qadarahu isman hadduu qadaro mufradan oo mufrada naxwu kaa'inun weeye, kaana wuxuu ahaanayaa min qabiili likhbaari warabid, waramid jahadeed qabiilkeed, min qabiili alikhbaari warabid yani qabiilkeed bilmufradi lagu waramo, yani taasay la qabiil noqonaysaa, taasay yani yay isku mid yihiin. Fakaannahumaa waaba iyaga oo markaa jaarkii majruurkii iyo darafkii, fakaannahumaa markii marna mufrad lasoo qadari karo shayga mutacalaqa ee maxduufka ah, marna jumle lasoo qadari karayo, labadaba ay kuu furan tahay. Fakaannahumaa yani darafkii iyo jaarkii iyo majruurkii waa iyagoo akhadaa qaatay darafan daraf min almufradi ka qaatay, wa darafan darafna yani darafan yani qayb in darafan yani min almufradi ka qaatay, wa darafan min yani gabal ama juz min almufradi wa juzna khabarka yani iyagoo ka qaatay wey. Fakaannahumaa yani jaar iyo majruurkii iyo darafkii maadaama mutacalaqa maxduufka ah kolba uu si noqonayo, fakaannahumaa akhadaa waa iyagoo qaatay darafan daraf yani fiid min almufradi ka qaatay, wa darafanna min aljumlati ka qaatay. Falidaa saa darteed ayaa kaanaa waxay ahaayeen shabiihayni biljumlati jumlo kuwa shabahay, wa shabiihayni bilmufradi mufradna way shabaheen. Jaariya majruurka iyo darafku shabiihayni biljumla way yihiin, shabiihayni bilmufradina way yihiin, maadaama mufrad lasoo qadari karayo. Okay, oo haddii marka arrintu ay sidaa tahay, maxaa shibhuljumle keliyun loo yidhi oo loo odhan waayey shibhuljumlati wa shibhulmufrad? Maxaa loo odhan waayey? Ayib, taasuu ka hadlaya sheekhu. Faxudifa waa la xadfay daalika kaa fii kalaamihim, kaa oo inay mufrad inay shabaheen fii kalaamihim culimada kalaamkooda laga xadfay. Limaada? Min baabi aliktifaa, kaaftoomid baabkeed. Markii la yidhi shibhuljumla baa waxaa la iska garanayaa shibhulmufradna inay yihiin, maadaama lasoo qadari karaya kaa'inun. Marka min baab aliktifaa waxaa lagu kaaftoomay odhaahda la yidhi waa shibhuljumla ayaa lagu kaaftoomo, waxaa laga kaaftoomay in lagu sii daro waa shibhulmufrad in la yidhaha. Mithl saraabiila taqiikum alxara, yacna sarwaalo idinka ilaaliya, saraabiil idinka ilaalisa, saraabiil taqiikum alxara idinka ilaalisa kulaylaha, suuratu Naxl. Ey walbarda, bardigana waa idinka ilaalinaysaa, qabowgana waa idinka ilaalin. Marka haddayba ilaalinayaan kulaylkii, dee qabowgana waa ilaalinayaan. Marka waa laiska gooyay iktifaa. Sheekhu wuxuu yihi wazaydun Zayd qaama waxaa kacay abuuhu aabihii baa kacay. Haadaakani mithaalun waa tusaale lilkhabari, khabarkiibuu tusaale u yahay. Idaa kaana hadduu ahaado khabarku jumlatan ficliyatan, jumlo oo ficliya haddii khabarku uu ahaado. Wa icraabuhu zaydun mubtadaun marfuucun bidamati daahirati, waa mubtade oo la goday oo damo oo daahiran calaamad rafcay u tahay. Wa qaama ficlun maadin weeye, wa abuuhu faacilun marfuucun bilwaawi weeye, faacil marfuuc oo wow lagu goday, yani wow baa calaamad rafca, liannahu abuu min alasmaa'i alkhamsati buu ka mid yahay, wa abuu mudaafun walhaawu mudaaf ilayhi mabniyun waa la bineeyey cala dami, dama yacna ayaa lagu bineeyey, fii maxali jarin ayuu yaalayo, waa mudaaf ilayh. Wuxuu yihi sheekhu waljumlatu oo min alficli walfaacili ka ahaatay, jumlada ficilka iyo faacilkaa qaama abuuhudaas yacno fii maxali rafcin bay taallaa, godow maxalkii khabarulmubtadai, halkaa ra-da goda khabari ma ahan jeclahay, fii khabarilmubtadai yani la odhan maayo, khabarulmubtadai weeye. Fii maxali rafcin, maxalku waa maxalu rafci, khabarulmubtadai wahuwa khabarulmubtadai, maxalku waa maxalu rafci, waa khabarulmubtadai. Marka ra'daa goda khabarulmubtadai. Wa zaydun Zayd hee jaariyatuhu addoontiisii hee daahibatun tii tegi wey. U fiirso, Zayd waa mubtade, Jaariyatuhu waa mubtada labaad, daahibatuna mubtadaha labaad khabarkiisii wey. Mubtadaha labaad oo jaariyatuhu ah iyo khabarkiisa oo daahibatunana fii maxali rafcin khabarulmubtada alawal. Sheekhu wuxuu yihi haadaakani mithaalun waa tusaale lilkhabari, khabarkiibuu tusaale u yahay, idaa kaana khabarku markuu ahaado jumlatan jumlo ismiyatan oo ismi ah. Waicraabuhu zaydun waa mubtadaun marfuucun bidamati daahira, wa jaariyatuhuna mubtadaun thaanin waa mubtada labaad, marfuucun waa la goday bidamati daahira, damo oo daahira lagu goday, yani damo daahira calaamatu rafca baa laga wadaa. Wa jaariyatun mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyun waa la bineeyey cala dami baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin fii maxali jarin ayay taallaa hadaasi, yani hadaas oo jaariyatuhu hadaasi waa mudaaf ilayhi fi maxali jar. Wadaahibatun khabarulmubtada'i weeye athaani ee labaad, marfuucun waa la goday bidamati daahirati baa lagu goday. Sheekhu wuxuu yihi walmubtadau thaanii mubtadaha labaad oo ah jaariyatuhu iyo wa khabaruhu khabarkiisoo daahibatuna khabarulmubtada'i alawali mubtadaha hore oo zayda khabarkiisii wey. Waraabitu ka isku xidhaya baynahumaa dhexdooda alhaau waa haa oo min jaariyatuhu jaariyatuhu ka ahaatay. Jaariyatuhu hadaa ku jirta, maanaa waxa weeye jumla hadday khabar dhacdo waa inuu damiir ku jiro oo la yidhaha raabit isku xidhaya mubtadaha u noqonayo, mubtadihiyo jumlada isku xidhaya sida xadhig oo kale. Zaydun zayd hee jaariyatuhu hu oo zayda jaariyadiisi, marka damiirkaasa isku xidhaya, yani raabit baa la yidhaha. Yani jumlo khabar hadday dhacda laabudda min raabit yani. Waraabitu baynahuma alhaau weeye oo min jaariyatuhu ka ahaatay. Wallaahu aclam buuri sheekhu, wallahu subxaanahu watacaala aclam.